Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis inuu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kiiskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taaganahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan raxiim aniga oo ah Cabdicasiis hooyadii, dhammaan eheliyadda muslimka mu'miniinta reer Mudug, inkasta oo ashahaata waxaan nahay walaalo, ashahaadadana walaaleysa. Waxaan ka hadlayaa maanta mowduuca ah Cabdicasiis hooyadiisaa nahay. Intaas khatartu dhacday waa taaganahay, dadka barooranayo guriga joogaa nahay. Waxaa maanta isoo fariisiyey waxaa weeye muslimnimada in la xaqiijiyo oo la joojiyo hunuhunuhda iyo hadalka xun. Muxuu saa u samaystay? Muxuu kan u samaystay? Hantida Ilaah baa bixiya. Cabdicasiis rabbaa siiyey. Muxuu kundheetarada u dhigay? Muxuu alaabta magaciisiga u dhigay? In inta gurigayaga iyo caruurtayadii naloo soo dabamaro ma filaynin mana sugaynin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa wixii dhib iyo shidawada in Alla qabto, Cabdicasiisna aan qadaf dambe la iigu noqon, dhegtayduna aynan maqlin. Cadaaladda waxaan ka codsanayaa cadaalad ayada ah, ayadaa miisaanka u suran yahay, ayadaa xaqa u suran yahay. Dadka cadaaladda hortaagan in Alla ka qabto. Cadaaladdu waa dhacaysaa waana socotahay, laga fariista magaalada iyo dhibka iyo shidada. Wiilkayga Cabdicasiisa faarahaas iyo dhibka iyo kiiska iyo shidada midna kuma jiro, banaankuu ka yahay. Saabiriin waxaa dhashay Faadimo Cabdirasaaq Nuur Xaashi Calas, asna waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, awoowuu u yahay, ayeeyaan u ahay. Wax aan ka ognahay iyo wax jiraa midna ma jiraan. Naga daaya dhibicda nagu dhacday ood sii ololinaysaan. Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis inuu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taaganahay. Cadaaladuna waa u taagantahay. Waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiso, ku dhawaaqdo.
Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin, markan layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno.
Waan raadinaynaa xuquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo.
Qof walbowna sidaas ha laisgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen, berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan shacabka Gaalkacyo u sheegaynaa in carruurahooda ay ka ilaashadaan shoobaraha iyo mudaharaadyada ay laamiyada marayaan. Dowladdu go'aanmo badan bay gaadhay, ciyaal baa la qabtay. Waxaa dowladdu go'aamisay maanta wixii ka dambeeya ciyaalkii lagu qabto shoobare in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso loo diri doono ciyaallada. Marka waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa, hadhow yay qaylinin. Dowladdii waa soo jeensatay. Laamigu xaq buu leeyahay, laamiga xuquuq gaaruu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, intii dhimatay inta nool baa wada leh, isbitaalkaa xaq leh, jidadkaa xaq leh, layrarkaa xaq leh, shacabka iyo hantidoodaa xaq leh, gaadiidkaa xaq leh. Marka waxaa la rabaa carruuraha in la ilaashado oo xilliyada wax jiraan aysan guryahooda ka soo bixin, waalidkuna carruurtooda ay ilaashadaan. Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin, markan layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno. Qof walbowna sidaas ha laisgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen, berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Macallimiinta iskuullada iyo kuwa qur-aankuna dugsiyada iyo iskuullada ha ku hayeen, ciyaalkoodana ha la socdeen waalidiintu. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka salaamaynaa halkan ciddii naga daawanaysa dhammaanteen, salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan nahay odayaal u yimid ciyaal xirxiran oo rabsho iyo buuq lagu soo qabtay isbitaalka ka dhacay. Waxaan rabnaa cid kasta oo ciyaal Mas-uuliyiintooda ah ama waalidka ciyaalka mas-uuliyiinta ka ah inay carruurtooda ilaashadaan. Hadda ka bacdi wixii horay u dhacay oo xaquuqdooda la raadinaya dhammaanteen waan raadinaynaa xaquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha. Buuq laguma heli karo, qaylo laguma heli karo, dagaal laguma heli karo, laamigoo la burburiyey oo meheradahoo la dhagax tuuriyo, gawaaridoo la jajabiyo laguma heli karo. Waxaan rabnaa si deggan oo aan buuq iyo qaylo lahayn inaan uga wardhowno hay-adaha sharciga oo barri fadhiisanaya, insha Allah, kiiskii mar labaad laga ka fadhiisanaya. Waxaan kaloo rabnaa carruuraha yaryarka oo iskoolaadka dhigto hadda kuwa annagu u doodayno xiran ay ka mid yihiin in dadka mas-uuliyiinta ka ah ay ilaashadaan oo aysan buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo dhib iyo shiddo ka samayn magaalada dhexdeeda. Intaasaan rabnaa inaan nidhaahno. Aad baad u mahadsantihi.
Dhegaysiga garmaqalka dilkii marxuumad Saabiriin ayay berri mar kale furaysaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo, balse maxaa ka soo kordhay tan iyo markii kiiskan si toos ah ay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ay markaasi u furtay? Waxa ay sheegeen ehelada marxuumad Saabiriin in aysan aasi doonin, tallaagadana ay ugu jiri doonto ilaa cadaaladda laga waafajinayo Hodan oo ku eedeysan dilka marxuumad Saabiriin. Shalay ayay warbaahinta la hadleen, waxayna isku dhaarsadeen inaysan aqbali doonin wax aan cadaaladda ahayn, in ay diyo qaataan iyo inay gorgortan ka galaan sidii arxanka daraa ee Saabiriin loo dilay ayay ehelada marxuumaddu diideen. Balse maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug berri indhaha dadka Soomaaliyeed ayaa ku foogan, sababtuna waxay tahay in kiiskaasi meeldhaba looga soo haro, maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyana aysan kiiskaasi ka meermeerin sida uu yahay oo toosana markaasi ay u wajahdo. Haddii Hodan la daayo cadaaladna ay weydo Saabiriin, wuxuu noqon doonaa falkaasi mid dad badan oo fududaysanaya ama tallaabooyinka nuucan ay u fudud yihiin, allana aan ka baqan inay markaasi ku dhaqaaqaan, hablaheenna Soomaaliyeedna mid mid sidaani oo kale loo gowraco oo dadka dadqalatada ah ay markaasi ku kacaan. Dhanka kale, berri waxaa aad looga dhur sugayaa, aadna isha loogu hayaa, loona la socon doonaa jawaabta rasmiga ah ee ka soo baxda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad oo kiiska marxuumad Saabiriin gacanta ku haysa kuna howlaneed muddooyinkii ugu dambeeyey. Wax walba oo ka yimaada Gaalkacyo iyo kiiskan, wax walba oo ka soo baxa halkan ayaan kuugu soo baahi doonaa. Muhiimaddu waa in Saabiriin ay cadaalad hesho. Muuqaalka sii shargaray, leegsaar, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, boggaana ku soo biir. Dhoore ayaan ah.